Ku faraxsanay.
Maalmahan social media waxaa wareegayay "Nin faqiira ma rabno." Gabdhihii oo dhan 80% "Nin faqiira ma rabnay" taagan yihiin. Masaladaas maxaad ka fahansan tahay? Nin faqiira adiga ma ku haysataa? Jeceyl ma u oysay? Sanadkaad u oysayna muxuu yahay haddii uu jiro inaad noo sheegto? Ka baqaaya miya xilli Ramadaan wiil aa u oysay?
Maalmo dhan waa soo ooyay, aamin.
Nasteexo Indho, gabdhaha social media caanka ka ah inta badan hadba qabiil baa loo saaraa. Annagoo ka eegayno dhanka wanaagsan, qabiil ahaan reerkee kasoo jeedaa? Say isku tihiin masayrka? Nasteexo way masayriya marka la dhaho ilaa heer intay gaari kartaa? Nin madow iyo nin cad, Nasteexo Indho iyo dadweynaha ku ogaanayaan. Wiilasha aan wax la duubto, tiimka oo aan wax isla duduubno, aniga ka kow aan ka ahay, Faleembo,
Afka
Afka Cali, Cagmadhige, Weji Cariiri, adiga kooxda oo dhan, ma jiraa wiil xiriir kuu soo bandhigtay? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada Jakarta, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale iyo dib usoo laabasho wacan. Wax badan idin kama maqnayn. One day, two day kadib muuqaalada update-ka waan soo celin doonaa. Kolleyto isbuucyada update-ka ah waxaan ku qasbannahay in dooda wadaag la sameeyo, podcastyo lasoo duubo, su-aalooyin la isweydiiyo, dadku mataqaanaa waxyaaba qalbigooda ku jiro looga jawaabo. Stuudiyaha waxaa ila joogto Nasteexo Indho, marti maahan. YouTube channelka Jakarta 7 dhinac bay ka leedahay, waxay ka mid tahay tiimka. So marka caawo Nasteexo Indho su-aalo la yaab lan weydiin rabaa, aad iyo aad cajiib u ah. Kuwa aan soo dhaweyno mar kale stuudiyaha kusoo dhawaato. Soo dhow, Nasteexo.
Jakarta waa dhawahe, markii koowaad iyo markii labaad biyo maahan. Meeshaan waan ka dhex qadaya, waana ka dhex quraacdaa. Maanta tiimkaygan aada u salaama maadaama kusoo laalaabta dhowr bar horno riixa.
Okay, Indho, waxaa jiro horta inta muuqaalkaana gudagelin, waxaan stuudiyan wax ku duubay waa Tic Solution. Waa goob aad iyo aad u qurux badan oo muuqaalada lagu sameeyo, stuudiyo kala duwan oo dhowr ay leedahay oo green screen ah. Dabcan waxaa waaye meesha way shidan tahay. Team youtubers iyo dadka social media ku jiro waa lasoo dhaweynayaa. Barnaamijyo xayeysiimaad bay qabtaan, IT wixii hoos yimaado oo dhan. Waxaan u gudbaynaa su-aalaheena. Nasteexo Indho, su-aashayda koowaad waxay tahay meherka dhanka dowladda. Dowladda waxay go'aamisay wiil markuu gabar guursanayo in mataqaanaa maxkamadda la geeyo oo xagga laga soo diiwaangeliyo meherkooda, sidaas in laysku guursado. Adiga fikirkaas sidee u aragtaa?
Walaa horta Jakarta waa fikirkaas fikir wanaagsan baa dhihi karaa. Anaga dumar ahaan markaan nahi aad way nagu wanaagsan yihiin. Waayo waxaa luqluqada baxa qodbasarada iyo iska dabawareegi heblaayaa la uureeyey, cunugaa lagu inkira dhan way dhamaaneen.
Ha, waxa la isku inkiro waa
Sharaf aa lagu guursanaa, maxkamadda ku meherinayso, hadhowna sharafaa lagu furaa, ifur iyo ma jirto. Tartiibtaada.
Wax walba micnaha Way diiwaan gashan yihiin.
waa ku qanacsanay. Aada way faaraxyaasha u darantee.
Faaraxyaasha su-aashaas, Allahu akbar. Okay.
Ku faraxsanay.
Maalmahan social media waxaa wareegayay "Nin faqiira ma rabno." Gabdhihii oo dhan 80% "Nin faqiira ma rabnay" taagan yihiin. Masaladaas maxaad ka fahansan tahay? Nin faqiira adiga ma ku haysataa?
Horta nin faqiira oo seega ah qof rabta horta adduunka ma jiro. Laakiin ma dad waxaa la dhahaa nin faqiir iyo nin lacag leh. Ani maanta waxaa aaminsanahay, Jakarta, aniga Nasteexe eh, ina teem lacag anina samey karo. Fahamtay?
Sax.
Xilli walbaan lacag waa samey karaa, waan tabci karaa, waa shaqaysan karaa, sax. Laakiin jeceelaa meesha yaal maho.
Yes, jecel.
Of course jeceelka.
Jecel aad dooranay.
Jaceylaa dooranaa. Ani lacag no, nin lacag leh ma ku haystee.
Okay, Indho, weligaa intaa noolayd, haddaba waa nooshahay, jeceyl ma u oysay? Sanadkaad u oysayna muxuu yahay haddii uu jiro inaad noo sheegto?
Oh my God.
Waa u oysay dabcan.
Ha, ooy.
Okay.
Jaceyl waa ooy ma dhahdaa Jakarta, habeen dhaana oynay. Ma fahamtay?
Sax.
Waa jecel zaaid weliba.
Jecelkaas marka sanad ku ahaa?
2024 sanadkan dhex.
Hadda?
Hadda.
2024-kii ma oyse?
Wallahi hadda dhawa ooy.
Soo marka ma wiilka jecelka adiga ma uga horreey mise kaaga horreey?
Horta ma ogtahay ani waxaa ahay wax la dhahay ma sugto. Weligaa ma sugto ma maqashay?
Ma sugto, I don't know, macnaha dabcan waxaa ereygaan fahmay.
Soomaalida macnaha qofka waxa ma sugo, ma aragtay? Aniga daa laba mar aa wactamo taleefon ii qaba, ilinta banaanka taalaa.
Wiil haddaa laba mar wacdo oo telefoon kaa qaban waayo?
Macnaha qofka xiriirka leeyahay hadaa laba mar waco taleefon ii qaba, banaanka taalaa ilinteeda. Soo isoo dhaafta mar hore.
Waaba kala dhamaanaysaanba micnaha waa oyne.
Ooyinta waa ooyjaa.
Waa oysayba.
Waxaa ku ooy haa.
Qof yacni qalbigiisa jecel u nugul yahay camal aa tahay.
Ani zaaid aa jacaylka ugu nugulaa qalbi. Mar horena waa sheegay, haddana waa sheegay, dadka zaaidka qalbiga jacaylka ugu nugulaa ahay.
Okay,
Weliba maa habeen maalin markaa oynaa Ramadaanka hadda ahayd. Wax dheer ma.
Ramadaanka hadda oyse?
Ramadaanka.
Kaas ishaada ma ka baqaaya miya xilli Ramadaan wiil u oyse?
Maalmo dhan waa soo ooyay, yaamin.
Nasteexo Indho, gabdhaha social media caanka ka ah inta badan hadba qabiil baa loo saaraa. Annagoo ka eegeyno dhanka wanaagsan, qabiil ahaan reerkee kasoo jeedaa?
Aniga?
Dad badan kusoo qori doona maagaasina in adeertay alla waa kugu xisaabtamayna hadda kabacdi u kala kici reerkaada hadda.
Horta ani waxaa kasoo jeedaa Hawiye. Weliba curadka Hawiye.
Waa la fahmaa jaawo, curadka hadda waa la fahmaa.
Haa.
Qof cid kale ma soo geli karto.
Haa, curadka Hawiye kasoo jeedaa.
Murasade.
Murasade, haa.
Aad iyo aad. Nasteexo, say isku tihiin masayrka? Nasteexo way maseeriya marka la dhaho, ilaa heer intay gaari kartaa?
Wallaahi zaaid maseer.
Zaid.
Zaaid maseer ayani. Xataa qofka ee xiriirka le inaan kasoo tago, qofta ani saaxiibtay eh, xataa qof kale maku arki kari. Markaa xiriir la kasoo tago waaya, qofka ani maanta isku dhowna a saaxiibadani, qof labaad xataa maku arki kari.
Waay.
Zaaid maseer Jakarto miya aamine, xanje haddaa daarugi waa maseera, xanjadii u baahanahay. Wallahi dabeecadaasaa leeyahay.
Micnaha haddaa maseerta xanjida rugaysaa u baahan tahay?
Xanjada maya, qof had ila socdo afka moogtii waa isku imaana, waxba cunayaa. Xanje waxaas cunaa, waxaas waa ka maseeraa. Zaaid maseerkayga intuu la egyayaa bisle. Haddana waxaa dadka maseer ku jirada baani waa jiradaa.
Waa ku xanuunsataa.
Tacbaan haa. Ani haddaa maseero, ani waxaa aaminsanahay haddan iga qoro, haddaa dhinto maseer inuu dhimanayo.
Okay, wiil Maseer, okay, wiil aad jeceshahay oo kale haddaa gabar saaxiibtaada adig ku dhawaa ku aragtid?
Wallahi. Allah. Isbitaal miyay geynaysiinoo he?
Okay, gabadha gacan ma gaarsiin lahayd, isagaa ku dhamaan lahayd?
Labadooda waa dili lahaa, ani aaminsanahay.
Maseer bes.
Maseer bis. Wallahi Jakarta haddaa maqashid Nasteex Indho way dhimatay. Ani inaa maseer u dhimanayo aaminsanahay. Maseerkay zaaid aa u maseer badanaya.
Okay, nin madow iyo nin cad, Nasteexo Indho iyo dadweynaha ku ogaanayaan kee dooqaada ah, maadaama wiilasha dee midna uu cad yahay, midna uu madow yahay?
Jakarta.
Ha.
Hadda kaa jeclaa waa madow yahe.
Zac, waa garatay.
Hadda kaa jeclaa waa madow yahe, nin madow le yani.
Nin madow waa kugu ognahay.
Of course, nin madow ogtiin.
Okay, social media markaad kusoo biireysay, yaa garab kugu siiyey oo yani kugu saaciiday inaad social media kusoo biirto?
Horta su-aashaas wax badan inaa loo weydiiyo waa sugaa. Anoo social media in aan soo galo, horta 2024 lee soo galo social media. In aan soo galane hami iyo niyad marna uma leeyahay, maba isku kala jecleen. Laakiin qofkii igu dhiirigeliyey oo ii imaaday oo igu dhahay inaa social media wax qabsatidaa rabaa, inaan garab ku siiyaa rabaa, oo igu dirqiyay oo habeen iyo maalin i jiidi jiray, walaalkay Faleembo.
Falembo waa.
Faleembo, aad aa u mahadsantahay.
Falembo, halkana kaa salaameynaa. Nasteexo Indho social media kusoo dartay aad iyo aad. Okay, inta social media ku jirta, ma jirtaa wax caqabad ah oo aad kala kulantay, halisteeda wadata, dhibaato ah, yacni ma jirtaa inta social media ku jirta?
Haa, way buuxaan weliba, kow iyo laba iyo saddex lama dhihi karo.
Hal ama labo.
Okay, horta halka koowaad waa qeyb dhanka familkeyga. Zaaid aa liigu diidi jiray mar walba, hooyaday, walaalkay. Hooyaday qof sokor qabto aad aa u jeclahay.
Aad iyo aad, maamada.
Haa, marka waxa dhahda waa ka noqon jiray. Marka aan soo weyna oo soo weynaada taagana erodho soo weynaada social media oo si fiican soo dhex galanay, qofka xiriirka naga dhexeeya maseer.
Maseerkaas waa dhibaatada kala kulanta, waa maseer. Wiil fara badana barnaamijyo la duduubtaa.
Haa, no. Wiilal fara badanaa barnaamijyo duubaa, qofka bini'aadamka qalbigiisa.
Yaa waa Faaraxan camal.
Yaa waay. Wuxuu yahay.
Okay, wiilasha aa wax la duubto, tiimka oo aan wax isla duduubno, aniga ka kow aan ka ahay, Faleembo,
Afka Cali.
Afka Cali, Cagmadhige, Weji Cariiri, adiga kooxda oo dhan, ma jiraa wiil xiriir kuu soo bandhigtay tiimkaas?
No.
Hal qof oo jecel kuusoo bandhigtay ma jira, ama xitaa ku dhahay Nasteexo, because maadaama aad shidan tahay, ma jirtaa wiil feelinka dhankiisa uu soo aado ku dhahay Nasteexo iyo WhatsApp, maadaama dee WhatsApp baa laga iska lahay asxaabta, ma jiraa? Haddii arta uu jiraa waa dhigi kartaa, magaciisa ma sheegi kartid. Dadka social media sawir ayaga iska soo saari doono, assignmentiga waa diri kartaa.
Qof oo tiimka kamid ah oo igu dhahay waa ku rabaa, haa, wuu jiraa, haa.
Wuu jiraa, soo ma?
Haa.
Laakiin magaciisa ma sheegaysid.
Ma sheegin.
Ah, okay.
Wuu jiraa, laakiin wuu ogyahay, nabadgelya ku dhawe.
Tiimka social media ayaan wax soo duubna Nasteexo Indho oo aniga iyo Weji Cariiri iyo Cagmadhiga iyo Afka Cali iyo Welkaa iyo Faleemba iyo kooxda nin baa nagu jira kow dhaha.
Afka Cali Faleemba iyo
Ani horta waa iska saaray miyihi, markhaati bay ka tahay.
Isoo saar ninkaas.
Gabadha ha nabadgeliyo, ma isku soo laalaaban karnaa laga wadaa micnaha.
Of course, dad shaqa ka dhexeysaana ma isku soo laalaaban Haa.
Taag taag lama rabo. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, intaa social media ku jirta weligaa ma isku dayday wiil inaad bahdisho?
Inta
Ma kaa qabatay yani qof wiilkaa daba ordaayo kale, ama inuu ku dhaho muuqaalo naseexo aan isla duubno, ii kala kici TikTok, waxaan qof hadda soo baxay ha noqdo ama qof kaleeto, qof yani inaa hal mar aa ku yacda aa dhahda "Who are you?"
Maya, ma jiraan. Aan dadka soo baxa waa jeclahay, intaan garab sii karnaa garab siiyo. Maya.
Weligaa maada bahdilin qof?
Maya, weli maya. Qof xiriir naga dhexeeya ma sheegan, qof social media maanta garbiga soo baada, maya.
Okay, su-aasha kaleeto waxay tahay, in laydinla guursado maxaa ku necabtihiin? Tusaale, adiga wiilaa ku guursaday, maseer waayo. Okay, waa ka gudbaa midaas. Tii maseerka waa haddaa iga soo sheekaysa, maseer u dhimanaa dhahday, lagulama guursan karo. Anaaba xaqiray, waxbaa inaas ku qaban, waa ka dhamaaya taas. Okay, gabdhaha saaxiibada tihiin, ma jirtaa gabadhaas dhehayso "Alla ilahay, meeshaasi kaaga qurux badan tahay"? Dharka ha noqoto, dareeska ha noqoto, annagoo waxyaaba kale tilmaameyn.
Okay, gabdhaha aa maanta saaxiibadanahe, qof aa dhihi lahaa meesii kaaga qurux badan tahay, maya, ani ma arkin, laakiin ana meelba anaa waa ka laabtay.
Okay, ka laabo. Nasteexo, gabdhaha markii la guursanayo, wiilasha meherka way ku adkeeyaan, qaar lacagay codsadaan, qaarna lacaga kama codsadaan, everything. Adiga wiilka saaxiibadaa tihiin, waxaa ku jirtaa gabdhaha meherka badan rabo oo dee Nasteexo intaasaa lagu guursaday maa jeceshahay, mise waxaa jeceshahay wiil aad isfahansan tihiin oo dee nolosha kale inay qurux badnaato, laakiin meherka ina dhankiisa dhib uusan ka imaan?
Wallaahi ana hadda qofka aa jeclahe wuxuu ku qanacsan yahay jeclahe.
Asaga wuxuu ku qanacsan yahay.
Haa, laakiin inkastoo mar walba aa dhahay 300 oo garan oo dahaba.
Adiga?
Haa.
Mar walba dhahdaa 300 gram dahabe?
Haa, mar walba waxaa dhahay 300 oo garan oo dahab waa dhahan. Ana hamigeyga waa 300 oo garam dahab ilaa 500 oo garam dahab qofka inuu ku meersado.
Okay. Su-aashan waxay tahay fanaaniinta oo wiilasha, dhanka wiilasha fanaaniinta, waxaan kaa rabaa ilaa iyo hal ilaa iyo laba fanaan oo aad taageerto. One iyo two yaa ku ah?
Ani horta mar walba ee lay haystaa two wax ii
Okay, yaa ku ah fanaaniinta?
Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe ku ah.
Fanaanka weyn, wallaahi bilaahi aad u jeclahay.
Hablaha Murusade.
Ay.
Weligood lama arag camal. Laa ilaa.
Dayax inta kaa salaameynaa.
King of the city waa salaameynaa. Okay.
Haa, intaa ka salaamay.
Dhanka gabdhaha fanaaniinta.
Fanaaniinta gabdhaha yaa iigu jiri karo? Fanaaniinta gabdhaha maya.
Fanaaniin gabdhaha ciidanka ma taageerta. Okay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, weligaa ma isku dayday si fowdo ah in gabar adiga saaxiibtaada ah ninka ila socto inaad ka dulqaadda baraawo, macnaha testi ahaan, tusaale inaad saaxiibtaa inaad ku dhahday ninkan inaan kaa dulqaada muqtusaa camal, operation noocaas weligaa ma fulisay oo ma tustay oo ninka intaa ka dulqaada ma dhahday waa kuu soo celiyey?
Horta Jakarta hadeedan waa kaala hadlay. Ani waa maseer badanahay, qof wuxuu haysto ani ma hami kari.
Si adiga waxaad lagu soo hamin.
Haa, anise wixii lagu soo hamin, qof wuxuu haysto waxaan ku hami karin waxay tahay qofka diyaaba ka dhex arkaaba ninkii dhamaay qofta oo la socdaa inaa ka dhex arka laga yaabaa, ma samayn kari, ma ka helay.
Okay, su-aalaheeni gabagabadii aan soo gaarnay. Ka Nasteex ahaan, adi xaggee ku dhalatay?
Ani waxaa ku dhashtay Hiiraan, Buloburta meel la dhahaa.
Weli Burdaa ku dhalatay?
Haa.
Reer gobolaa tahay miya?
Of course, reer.
Reer gobolaa tahay, waxaa la adag tahay.
Ma sheegaya marka.
Yes, waa sheegay, waxaa sheegay.
Maya, Wallaahi horta i dhegeyso, Buloburta qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, waa dhulkii ugu horreeyay heesa loo soo qaaday. Ma ogtahay Buloburta iyo Xamar? Ani haddii maanta lee dhaho Canada mise meelka adduunka ugu quruxda badan iyo Buloburta haddii layska hor keeno maanta, ani Buloburta qaadanaya, waa dhulka zaid oo jeclahay.
Waa yacni waa deegaanka ku dhalatay.
Haa, deegaanka ku dhashtay, kusoo barbaaray oo wax kusoo bartay oo Qur-aanka saddex mar kusoo dhameeyay waay.
Okay. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed fariin aad u reebeyso oo update ah oo ayaga anfacayso, fariintay noqon lahayd?
Fariinta aniga update ee gabdhaha u reebaya waxay tahay, maadaama sanadkan qof walbo gees u calacalayo, waxaa dhahayaa qof aanu ku rabin weligaa isku bahdilin. Qof aanu kusoo xiriirinayn weligaa ha xiriirinin. Mar walbane mashquulkaaga iyo danahaaga ha badnaanay, calaacalka tirada badana jooji.
Gabdhaha fariinta warbaysa waxaa waa inaysan calaacalin.
Inayna calaacalin.
Ninkii tagay wuu tegey.
Nin qofkii taga wuu tegey. Ma ogtahay qofkan hadduu tago qof lamid ka daran inuu ku oo ka qiimo badan maaragtay oo intaan ka badan kaa wanaagsan uu ku imaadaa laga yaabaa. Marka qofkii taga wuu tegey, waxba ha ka daba calaacalin. Qofkii baxo soo baxo oo inuu yani hadda maanta waxaa isku niyadda geliyaa aabaha wuu dhintay, qabrigaa gelis, waa lasoo aasay, marta ma arkay qofkan hadduu tagay khalaas, aabaha adduunka u jecladaa weyse, nin bilaadan muxuu yahay?
Okay, Allah u naxariisto horta aabo.
Ilaah u naxariista.
Nasteexo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi yaa taageertaada, yaa yani aaminsan tahay? Social media waa aragtay indho, team Ronaldo iyo team Messi yaa u kala kicinaya?
Ani waxaa zaaid u jeclahay Messi.
Messi way, laakiin Messi adaaba ka dheere, inaa ka dheertahay waxaa u May, okay, ku soco.
Qaraare Jakarta. Jakarta qaraarka jooji. Ani waxaa ka hadlaya dooqeyga.
Okay, dooqaaga.
Ani number one waxaa ii yahay Messi.
Messi, sababta ku dooratay macnaha Messi maxay tahay?
Messi horta fiiri, ani Ronaldo inuu curyaan yahay aan maanta aaminsanahay.
Messi yaa curyaanahay?
No way, gaadi ani miya ani.
Okay, laakiin waa kala gedisay.
Maya.
Maya.
Ani maanta waxaa curyaan ii yahay ninka la Messi.
Okay, yes, okay, waaya macnaha Ronaldo, dadka Ronaldo nacam maa ku jirtaa?
Aan Ronaldo ma jecliba, dooqeyga Ronaldo ma taageera, hal mar xataa ma taageerani. Team Messi. Warasi.
Waa wareey zoo. Wadamadan Canada iyo Mareykanka waa labada wadan ee lagu jeceliya dunida. Labada midkee ku haysataa adiga?
Aniga? Ani Canada.
Canada maa ku haysataa?
Canada ku haystaa.
Okay, dhulka Soomaalida degmo ama gobol aad jeceshahay inaad kusoo dalxiisto?
Ha.
Haye.
Hiiraan.
Hiiraantaadii?
Hiiraantaydii waxaa igu dambeysay 2014-kii. Meeqa sano? 10 sano soo maa? 10 sano moogihi. Markuu aadaa ugu xiisay meesha yaraantii kusoo kora u dalxiisi lahaa.
Okay, haddii lagu dhaho qof social media ka saar Nasteexo Indho tiimkii wax duubo, yaa ka saari lahayd?
Qof social media dhilaan u qalin iska fadhiisanaha.
Haa, oo tiimka le ya.
Oo tiimkii ah.
Tiimka haa, dhiiqaal raa mugti waa la isdaawanaya.
Yaxya Hantar ag fariisi lahaa.
Yaxya Hantar.
Yaxya Hantar fariisaa dhilaa, meel fariisa.
Meel fadhiisa biya. Okay, yaa dhihi lahayd kabalyeeriga social media ha noqo oo markii waxaan duduubayn cabitaanka inuu noo keenaa jeclaan lahayd?
Soo maahan? Wax weji cariiri.
Weji cariiri.
Weji cariiri yaa dhihi lahaa.
Weji cariiri. Ani kow waan ka bilaaba haddii duubista soo socota biyo inuu iisoo shubo ama shaah inuu aan ka dalbado.
Weji cariiri yaa dhihi lahaa.
Okay, tiimka qof ma jira kaa qosliya oo mar qaar marka wax la duubaayo waxaa laga yaabaa adigo moodkaada uu saxsan inaad meesha imaato? Ma jiraa tiimka wiilasha, qaybta wiilasha, qof xoogaha moodkaada soxo oo hadduu kula hadlo aa iska qosashid?
Oo ila hadlo soo maahan?
Yani xoogaha moodkaada soo celiya dee aa ku haysatid yani Fan eh.
Ha. Weliba markii aan xanaaqsanahay waxaa uu jiraa.
Yaa?
Kala diiriye abaska shaati.
Abuska biya iyo sawarey, strong man maal dhahay, aad iyo aad.
Saaxiibka nolosha waa qofkaas.
Saaxiibka nolosha.
Ha.
Okay, Buldhuq iyo Boosteeyo.
Haye.
Labadooda visa oo Kenya ah, Kenya meeshan dhow motahay, yaa dhihi lahayd 7 days enjoy, soo raaxayso?
Boosteeye, Buldhuqa.
Ah.
Labadeeda garbood waa ii ballamisay.
Waa la rabaa dee mid u kala kici kolley dagaal ma jiray.
Boosteeye waxaa dhihi lahaa xamar joog, Buldhuq soo raacaysa.
Sida caadiga ah. Aad iyo aad gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Nasteexa in ahayd barnaamijkeena kaftanka iyo qaraaxada iyo sheekooyinka iyo wixii ugu dambeeyay update ahaa. Insha Allah muuqaal kale oo xiiso badan ku wada kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.